Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada ay nagala socotaa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka wargelinta bulshada ee RTN. Mar kale toddobaadkani waxaanu ka hadli doonaa dhalinyarada dalkani Kenya iyo Soomaalida oo dhan doorka ay ku leeyihiin siyaasadda, maadaama ay dhalinyarada markaasi lagu tilmaamo inay yihiin madaxda maanta iyo mustaqbalka dambeba, waxayna yihiin markaasi dad hore u socda aadna u firfircoon. Soomaalida waxay ku tilmaamtaa dhalinyarada inay markaasi amaba mahmaha Soomaali ay tahay inta markaasi ay geed ka boodaan ay taladana ka boodaan. Saalax ayaa markaasi inay runtaa inay kale noo sheegi doono. Waxaa stuudiyaha nala jooga Saalax Cabdishiiq oo ah barsaab ama u tartamaya governaga ee countiga Wajeer, ayaa markaasi arrimahaasi ku aadan dhalinyarada iyo siyaasadda inoo falanqeyn doona. Saalax, kusoo dhawow barnaamijka wargelinta bulshada iyo stuudiyaha RTN. Waad ku mahadsantahay sida aad noogu soo dhawaatay. Kusoo dhawow mar labaad.
Waa mahadsan Baashi.
Saalax, su-aasha ugu horeyso, siyaasadda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed halkay kala joogaan?
Okay, su-aasha waa su-aal zaaid u weyn.
Ballaaran.
Ugu horeysa dhalinyarada, yaa waa dhalinyarada? Su-aasha inaan isweydiino waaya waa qofkii ka yar 30, 35 sana oona ka weyn 18 sana, sharciga Kenya ku qoran tahay. So dhalinyaranimada aniga kuma jira, aniga 40aan jiraa, marka waa ka baxsanahay dhalinyarada. Laakiin sida jirta dhalinyarada siyaasadda waana ku jiraan mana ku jiraan. Waa ku jiraan oo badi waa ka qayb qaataan oo kuraha waa ridaan, oo haddaad fiirisaa dadka oo maxaa la dhahaa codka codbixiyaasha, ilaa 50% ama 60% waa dad ka yar 28. Macnaha ayagaa ugu badan dadka oo codka rida marka iskugu yimaado doorashada. Dooq ay ka qaataan maxaa waaye? Waxay doortaan qofkii la hordhiga. Macnaha ayaga ma laha inay soo qaadaan sidii ay odayaasha wax u soo qaadaan ama inay fariistaan ay dan dhalinyaro ay ka taliyaan oo ay dhahaan danta anaga waxaan ka leenahay tan iyo tanaan ka leenahay, qofkaan noocanaan rabnaa, oo ayaga soo qaadaan oo qof ay soo bixiyaan ma jirta. Laakiin waxay suubiyaan, waxay u ololeeyaan una codeeyaan wixii la hordhiga. Odayaasha fariisanayeen, qof ay soo bixinayeen, dhalinyarada marka kuriga u rida qofkii ay u codeynayeen. Marka dhibka meesha taas ka imaada waxaa waaye, inkastoo dhalinyarada ay haystaan codadka ugu badan ee dadka codeeya oo vote-ka ridi doona, dantii dhalinyarada inay ku jirin dhici karta dadka musharaxiinta ah oo lasoo hordhigaya, ilaa waxaa dad lasoo mariyey oo odayaal iyo dad kale ay u fariisteen oo dana kala laga fiiri oo marka un cod loo ridayo. Marka sina waa ugu jiraan, sina uguma jiraan.
Okay, mas-uuliyad intee la-eg ayaa siba dhalinyarada ka saaran siyaasadda, maadaama aad sheegtay in iyagu inta badan la isticmaalayo codadkooda, la isticmaalayo danahooda aysan markaas aan fiirinaynin? Marka mas-uuliyadda iyaga ka saaran dhalinyarada gooni ahaan dhanka siyaasadda marka la saaro, maxaa saaran mas-uuliyad gooni ah oo iyaga saaran?
Mas-uuliyadda gooni ayaga saaran waxaa waaye, horta isbeddel ma imaanaya ilaa dhalinyarada ay kacdo. Macnaha adduunka kulli waxaa laga ogyahay waxa bedela waa dadka da'da yar. Dadka waaweyn waa dad oo waqtigoodii waa soo cuneen, da'doodii waa soo cuneen, danahoodii waa dana yar ay noqonayeen. Macnaha qofkii qof oo pension qaata ama qof oo waqtigii ugu dambeeyey jooga oo maxaa la dhahaa oo adduunkaba ku fiirinaya dhalinyaronimada soo dhaaftay oo marka inaad tasbiixsado oo masaajidka gala raba, iyo qof dhalinyaro hadda bilaabaya oo macnaha oo raba inaad wax bedela oo wax oo bulshada aad wax cusub kusoo kordhiya, waa kala dan. Marka inaad isbeddel saas ku yimaado waa inay dhalinyarada ay kacdo, waa inay dhalinyarada mas-uuliyadda ka saaran waxaa waaye inay arkaan horta waxa hadda la wada ma wax bulshada horumar u keenaya mise waa wax bulshada dib u dhigaya. Macnaha fikraad oo 1960 ama maxaa la dhahaa waqtiga xornimada la qaadanaya hadda ma soconaysa. Waqti waxaa la joogaa oo technology iyo ganacsi iyo maxaa la dhahaa iyo arrimo kale ay isqabsadeen oo laga hadlahay in adduunka laga guuro, meel kale loo guuro. Adiga waxaad ka hadlaysaa wixii ka horreeyey xornimadoonkii, maxaa la dhahaa 1960s. Marka waa in ay ayaga iska saaraan mas-uuliyadda oo ah inay wax bedelaan, in ay horumar keenaan, inay fikrad cusuban ku soo daraan bulshada, in ay ka qayb inay ka qayb qaadasho oo inay cod la rida maahani, inay ayaga naftooda ay isu sharaxaan oo ayaga qof soo qaadaan oo ay dhahaan qofkaan ay dan noogu jirta. Taas ayaga mas-uul ka saarta.
Mas-uuliyaddoodii dhalinyarada hadda ma ciyaarayaan doorkooda? Haddaad fiirisan mas-uuliyaddoodii hadda ma hayaan, qaybtoodii ma ciyaarayaan hadda?
Horta sanadkan waxba isbedeli doona. Macnaha saad arkaysa, saadaaleed waxay tusaysaa in arrimo badan oo sidii awal hore loo wadiyo odayaasha ay soo bixin jireen in laga hor imaaday. Mandheera waa laga hor imaaday, Wajeer waa laga hor imaaday, Gaaris waa laga hor imaaday. Macnaha dhalinyaro in ay soo bixiyeen Dadka qaar ka hor imaaday, macnaha dhalinyarada badidooda ka hor imaaday.
Dadka kulka ma hor imaanin, dadka qaar ka hor imaaday.
So inay wax isbedeli doonaan way egtahay, laakiin macnaha sidii ay uga qayb qaataan waa in horta ay fiiriyaan.
Qaarkood weli
Macnaha siyaasad badan, siyaasadii Waa dan, soo ma? Dantii haddii aad danta kugu jirin oo macnaha ood adiga baad arkaynin, dantaada ka dhex arkaynin, waa inaad wax ka bedeshaa, waa inaad
Dantaana nin walba gooni aas markaas u arkaa. Qaarkood waxay u arkaan danta qabiilkooda inay dantooda ay ku jirto, dhalinyarnimo ay dan ugu jirin. Marka qabiilkooda midka asaga ku xiga ama asaga xiga haddii markaasi ay meesha ka faa'iidaysanayaan, qabiilkiisu raaca, dhalinyarkan maxay shaqo ugu dhigan? Qaarkood saasay ku tumaan.
Fikradda waa jirtaa. Macnaha dadka u ololeeya, dadka arrimaha qabiil ka soo horjeeda oo aniga iyo dad rag badan ku jirna, waxaana la hor keeno ugu horreeya waxaa waaye horta qabiilnimada soo u bixi kartiin, sidaad u dhihi kartiin qabiilnimada aan la raacin, arrimo kale hala raaca. Anaga waxaan ka fiirinaynaa adduunka waxa ka jira, macnaha society-ga adduunka. Diinta waxay dhigaysaa in laba nooca organization, macnaha laba nooc ay u dhisan tahay society barkood. Bulshada barkood waxay u dhisan tahay qabiil, bulshada barkood waxay u dhisan tahay qaran. Bulshadaha qabiilka u dhisan waa kuwa adduunka uga macluul badan, waa kuwa ugu adduunka ugu maxaa la dhahaa col ay la degay, waa kuwa adduunka ugu nolol xun. Waa fahmi kartaa adduunka, fiiri Syria, Soomaaliya, Northern Kenya, meel kasta ka fiiri. Dadkii qabiilnimo ku dhisan waa dad adduunka macluul ku jooga. Dadka qaran ku dhisan horumar weynaa gaareen. Waa fahan soo maha? Markana waxaan ka hadlaynaa qabiilnimada ma xumo, waa macnaha waa identity, waa maxaa la dhahaa, sidaan isku barana waay. Macnaha hebel hebelaa dhalay, abtiraan leenahnay, macnaha nasabnimaan leenahnay, wax nooca waay.
Wadamada qaar mar hore ku dhisnaay qaaban markaasi qaran ahayn amaba demoqraadi ahayn qaarkood ayaa jira in imika burbursan, demoqraadina ah ee demoqraadinimo darteed loo burburiyey. Markii demoqraad la keenay weli burbursan. Wadamada Ciraaq iyo wadamada kale oo ay markaasi Maraykanka ay markaasi ay galeen ayaa ka mid ah. Ilaa imika, ilaa haatan weli ma taagna.
Su-aasha waxaa waaye Su-aasha waxaa waaye Iraaq waxaa ka jiray dictatorship.
Qarankana imika ma dhisna. Laakiin
Dimuqraadi kama jirin.
Hadda demoqraadiya ka Laakiin weli
Welina dimuqraadi ma dhicin. Fiiri, weli Iraaq Iraaq weli dimuqraadi ma imaanin, Afghanistan weli dimuqraadi ma imaanin, Syria weli dimuqraadi ma imaanin, Egypt waa imaaday, waa la burburiyey.
doorasho ka jirta laakiin.
Waa fahan soo maha? Society walba oo ku dhisan qabiil waa society, maxaa la dhahaa, zaaid u tabaryar, zaaid u tabaryar tahay. Marka in la burburiyo, la taraaro waa iska raqiis. Waa fahan soo ma? Marka haddaad fiirisa qabiilnimo haddaan wax ku dhisan meel ma gaarin. Taa waa qof kasta ogi, qof kasta oo maxaa la dhahaa wax bartay, oo maxaa la dhahaa oo history akhriyay oo adduunka wax ka garanaya waa ogyahay qofkii wixii qabiilnimo ku dhisan inay wax iska beenbeen ay yihiin, wax hawada ku dhisan, wax miraaj ay yihiin.
Dabcan, waa la ogyahay.
Marka waa inaan ka soo baxna taa oon ka hadalna qarannimo. Qaranka maxaa u dan eh?
Waa runta. Marka dhalinyarada haddaan fiirino siyaasadda, inta badan waa dadka waxaa ka dhadhacsan in dhaqaale ay u baahan tahay. Marka la eego dhanka siyaasadda, sidee ula tacaali karaan haddii dhalinyarada markaas iyagu ay doonayaan in siyaasad ay ku biiraan, dhaqaale la'aanna ay hayso? Marka adiga fikradaada sidee kula tahay, sidee ula tacaali karaan dhibaatadaas ee ah dhaqaale la'aanta?
Horta dhaqaalaha naftiisa waa in laga bixiyaa, maxaa la dhahaa, definition ama la sheegaa dhaqaalaha maxaa waay. Siyaasa waxay u baahan tahay dad, lacag uma baahna. Lacagta gadaal dambaa laga soo geliyey. Waa fahan soo ma? Siyaasadda tan ugu fiican waa tan revolutionary ah, waa tan oo dadweynaha ay dhisahayaan oo dhulka ka soo dhisahayaan, maaha tan oo dadka la gadanayo. Marka dhalinyarada waa inay ka fiiriyaan qof dhalinyaraha jooga tuulo kasta oo ka tirsan dalka, nin dhalinyaraha jooga oo maxaa la dhahaa oo activist ah ama oo u ololeeya bulshada. Marka haddaan ka soo dhisno hoos oon anaga isku xirnaana, qarashkaan u baahanahay qarash aan manage gareyn karno waa qarash aan anaga aan iska aruurin karno. Waa fahan soo ma? Qasab maaha inaan ahaano bilyooniya si aan ku galna siyaasadda. Siyaasadda waxaan ku geli karnaa number, macnaha inta qof oo ka qayb gali karta oo ololeyn karta oo tuulo walba ka ololeyn karta.
Laakiin dhabta haddaad Dhabta haddaad fiiriso, runta markaad fiiriso, hadda meelaha Soomaaliya ay degto amaba caalamka oo dhan amaba waddanka Kenya amaba caalamka daafaha qaar meelaha ay doorashada ay ka dhacdo, dhaqaalaha dabcan dhaqaala waa la isticmaalaa, lacag fara badan aana ku baxdaa siyaasadda. Marka haddii qofka dhalinyarada uu doonayo inuu isaga markaasi ku biiro siyaasadda, uu dhaqaale la'aanna u yahay, dadkii kale ee markaas dhaqaalaha aaminsan ayaa ka badan, guusha markaas way ku adag tahay runtii.
Hal waa jirtaa, dhaqaale in loo baahan yahay waa jirtaa, laakiin dhaqaalaha naftiisa loo baahan yahay maxaa lagu suubiyaa? Dadaa lagu, maxaa la iskugu keenaa?
Qaarkood dadaa lagu gataa, waa lagu socdaa.
Organizationka waaye. Dadaa lagu gataa, dadaa la iskugu keenaa, waxaa lagu bixiyaa, transportka lagu bixiyaa.
Waa wax jira, waa wax jira.
Waa fahan soo maha? Laakiin haddaa saaki aan dhahno okay, dhaqaale ma haysan, aan ka saaxana, ka war aminaa wax bedelaynaa, aminaa maxaa la dhahaa aan keenaynaa, aminaa danteena ka sheekeynaynaa, mise waxaan noqonaynaa dad oo ka cabsaday inay galaan siyaasa daraaddeed lacag ma qabno. Waa fahan soo maha? Marka Waa inaan ka hadalnaa dhaqaalaha aan ka yeelna dad. Qofaa jooga meel kasta. Hadda Wajir County anaan ka istaaganahay. Wajir County aniga waxaan ka lugeeyey oo lug ku socday Aqori ilaa Kutulo. 8 beri ay u qaadatay, 9 beri baas ay u qaadatay. Waa fahan soo ma? Intaas dhalinyaraa joogto. Maanaa haddaa isgaarsiintana hadda waa furantay. Maxaa la dhahaa, social media meel kasta dadaa ku jira. Macnaha zaid aan u isticmaala social media aniga. Sababta waxaa waaye waxaan ogahay in tuulo kasta qof social media isticmaalaa joogo.
Runta waa social media side isticmaasha.
Waa fahan soo ma? Marka haddaa fiiriso dhaqaalaha waa uun wixii annaga aan ka dhigna waay. In lacag kaliya laga fiiriyo ma.
Socodkaas maalinkaad aad socoteen, The Walk of Hope, dad qaar ay aad ku magacaabteen, macnaha socodkii markaasi mustaqbalkan ama rajada. Marka socodkaas haddaan xoogaa aan fiirino, muxuu bedelay maalinka aad soconaysan iminka? Maxaa iska bedelay socodkaas? Muxuu door ugu keenay hadda?
Ugu horey socodka Socodka marka ayada ahayd maxaa ka jiray North Eastern?
Maxaa faa'iida u keenay?
Waxaa ka jiray inay ka soo carareen macallimiinta iskuulaha, in loo arkayay waqooyiga bari inay tahay meel col ad ka jira. Waa fahan soo ma? In macnaha cabsi ay jirti oo dadka aan ahayn dadka dhulka ku nool ama ka imaan ka soo jeeda aan ahayn inay tagaan North Eastern, wax cabsi ka jirtay. Maxaa isbedelay hadda? North Eastern macallimiinta waa ku noqdeen. Macnaha waxaan tusnay in dhulka lagu nool yahay oo dhulka aad ahayn meel col aad ka soco.
Dad qaar ayaa ku doodaya macallimiinta ku noqdeen, laakiin inta badan qaarkood weli kuma noqonin.
Waa fahan soo ma? Dadka hadda Wajeer ka imaada, 22 beri Wajeer joogo. Nooc kasta dadka waa jooga.
Dagaalada sokeeyna way jireen oo beelal isdagaalay weli.
Dagaalo sokeyn waa jireen, waa qaboobeen. Macnaha Raamo waan tagnay. Raamo markaan tagnay, waxaan tagnay ayadoo 3 sano aan ciid lisa dukanin. 3 sano qolada Soomaalida, labada qolooba Soomaali meesha degan, waxaa dhexdooda ka jira colaad, ciid islama dukanin. Markaan ka soo tagnay labadii ciidood la soo dhaafay waa isla dukadeen. Ma hadda waxaa ka jira committee oo ilaalisa nabadda, maxaa la dhahaa, magaalada Ramo. Waa fahan soo ma? Marka wax badan isbedelay. Waxaan loo baahan yahay arrimo noocaas ah. Dhalinyarada waa kaan ma wax kasta inaan lacag loo baahan yahay oo nolol markaa hagaajinaysa waa inaad adiga is soo bixisaa.
Kacdoonka faraha badan inta badan ee caalamka ka dhaca waddamada waxaa ka qayb libaax ka qaata dhalinyarada inta badan. Wadamada qaar way ka faa'iideen, qaarkoodna sida dadka ay sheegayeen inaysan weli ka faa'iidaysanin kacdoonkaasi. Laakiin waddamada hadduu wadanka hadduu burburo, soo lama eedi karo fudeedka dhalinyarada. Marka haddii iyaga ay ku fududaadeen, ay iskaashadeen ciidamada militariga qaar ay iskaashadaan, soo lagama yaabo wadanka inuu burburo. Marka dhalinyarada haddii lagu booriyo, haddaysan markaasi waana si wanaagsan oo markaasi dowladda qadka looga saarayo amaba xilka looga saarayo, wadanka uusan ku burburin, hadda aysan loo sheegin oo lagu booriyo in ay dhaqaaqaan, ay isbeddel keenaan, lagama yaabo wadankaas inuu burburo ama dhib kale uu ka imaado.
Horta laba nooc waaye isbeddelka: isbeddel siyaasadeed iyo isbeddel oo maxaa la dhahaa oo ku imaada dagaal iyo forda, maxaa la dhahaa, forja. Marka aan doonayn annaga waa isbeddel siyaasa waay, isbeddel oo ku imaanaya in aan isdhaafsanno mabda, in aan wax hadal ku dhammayn, in aan system bedelna, ma aha inaan system burburin. Macnaha meesha dhibka ka imaanaya waxaa waaye markii dhalinyarada sidii hadda ka dhacday revolution ka dhacay dhulka Carabta, meeshii ay gaareen ahayd meel oo waxbaan la qaban karin. Macnaha dalka waa un burburi lahay, dhalinyarada waa un sababsaday, laakiin laba goor dalka iyagaa burburi lahay. Macnaha dalka haddaad ay noqdo dal oo corruptionka iyo maxaa la dhahaa musuq maasuq iyo maxaa la dhahaa sida wax loo la maamulo kulli aad ka halaaba. Macnaha dhalinyarada waa un dadka kacay unbay noqdeen, ma ogi, ma aha in ayaga ay sababsteen. Laakiin waxa anaga doonayno waxaa waaye in nabad iyo nolol la keeno. Waa fahan soo ma? In aan bedelna systemka si wax loo maxaa la dhahaa loo manage gareeya, annagoon qof aan la dhirbaxin. Waa fahan soo ma? Qof hataa aan la caayin. Macnaa sida ugu fiican oo wax lagu bedela maxaa waaye? In fooleen la gala, kura la rida, qofka la rabo in meesha laga saara laga saara, qofka la rabo meesha la soo geliyo. Taasaana ugu fiican, taasaana ugu maxaa la dhahaa ugu nidaam wanaagsan. Wixii Soomaaliya ka dhacay waqti 30 sana, 30 sanaas dagaal socdaa. Hadday berigii inay fariistaan ay okay qofka meesha joogaan ka saarna ugu saarna cod ay dhihi lahaayeen, inay sidaa dhib kale aad jari lahayd dhici karta. Waa fahan soo ma? So waa ogolnahay in badi kacdoonka aas keena fooda iyo balaayo iyo dagaal, laakiin waxaa laga hadlahaaya qofka hadlahaya Kenyaan saaka ka hadlahaya kacdoon dhalinyaro ma jira. Waxaa laga hadlahayaa siyaasa iyo isbeddel. Siyaasadana Kenya laba jeer ay isbeddeshay. Xornimadii waxaa keenay dhalinyaraa keentay. Yani dadka dagaalka galeen oo Mau Mau iyo dadka ka qayb galeen waxay ahaayeen dad oo dhalinyaro u badnaayeen. Tii labaad oo Moi systemkii dictatorship lagu bedelay dhalinyaro ay ahayd.
Fahan soo ma? Labada jeerba bar waxay ahayd waa loo baahnaa in maxaa la dhahaa, Mau Mau inay dagaal galaan waa loo baahnaa. Hadda waxaa la joogaa waqti loo baahan yahay siyaasa iyo caqli iyo systemka un bedelna, macnaha sida wax loo qaybsada laga hadlaya, khayraadka dhulka yaalla see loo qaybsadaa, ma dad yaraha la siiyaa mise dadka lagu faafiyaa, saasaa laga hadlaya. Lagama hadlayo wax kale, wax fowde lagama hadlayo, wax oo dhib keenaya.
Waa runta. Waa la wada ogyahay ama dhalinyarada dhammaan way ogyihiin in systemka markaa in haddii la bedelo iyaga sidii ay ku bedeli lahaayeen, qaabkii ay ku bedeli lahaayeen, nidaamkii ay ku bedeli lahaayeen, markaasi ay u baahan yihiin inay ka fikiraan, ay codkooda ku ridaan iyaga naftinkooda, saas ay isbeddel ku keenaan, aysan ordin. Laakiin weli caqabado fara badanaa ka jira, dhibaato fara badanaa ka jira, isbedelkan weli ma imaan kara. Maxaa yeelay waa maskaxda dadka ayaa ka dhadhacsan inaysan weli isbedelkan aysan keeni karin. Qabiila ka kow ah waddanka Soomaaliga leh maaha, waddanka oo dhan Kikuyu Kikuyu kul urida, Jalwo Jalwo kul urida, taas waa wax bannaanka yaalla. Marka sow ma adka dadaal intee la-eg ay u baahan yihiin in bedelkan waddanka ku imaado, dhalinyarada ay la imaadaan?
Horta ugu horeysa anaga sida waqooyi bari tan haysata waa tu ka duwan dalka kale. Markaan ka hadalna qabiilaha kaloo dalka degan, qabiil ahaana arrinta loo fiiriya. Macnaha dadka degan Central Kenya, qorodhinka degan waxay u fiiriyaan dadka ayaga oo yani guud ah laga fiiriya, qabiilka guuda laga fiiriya. Teena waxaa laga fiiriyaa beelbeel iyo jife jife iyo jilib jilib laga fiiriya. Waa fahan soo ma? Marka anaga waxaan isu qaybinay 100 jilib oo yar yar.
Kulley iyaga saas ay u arkeen inay xal ku jirto, inaan wax qaybsanno ay xal noogu jirta.
Waa fahan soo ma? Waa fahan soo ma?
Kulley iyaga saas ay arkeen, qaarkood saas ku doodaan.
Ha, laakiin macnaha wax hadda faa'iido noogu jirto 50 sano saas yeelayn, macnaha dad waalanaan ahnay, macnaha wixii aan suubinaynin un baan ku noqonahaynaa, waxbana kama faa'iidahayn. Laakiin saan u arka, haddaad fiirisa dalka intiisa kale, anaga lamid manihin, waa ka macluulsana. Waa fahan soo ma? Waa macnaha ma haysana waxa loo baahan yahay nolosha.
Dad qaar ayaa ku doodaya adi naftinkaa adi naftinkaa
Jidad ma haysana, isbitaallo ma haysana, iskuul ma haysana. Dhibka keena maxaa waaye? Iskuulaha saaki iskuuliyaa qabiil noqday. Waa fahan soo ma?
naftinkaada waxaad aaminsan tahay, naftinkaada waxaad aaminsan tahay in dowladihii hore ee maamulka soo hayay inay takooreen, ay gooni u sooceen gobolka Waqooyi Bari, taas ay daraaddeed ay weli xoogaa gadaal u liitaan.
Iskuulkiyaaba qabiil noqday, waa qolo jifa ay haysataa. Waa aaminsana, laakiin se ku imaaday waxaan kaaga bilaabay qoladii isu organize garaysa ama macnaha ku nool qabiil ahaan u nool waa qolo zaa'id u tabar yar. So in lagu takooro waa wax iska fudud waay. Laakiin haddaad adiga soo jeesato oo tahay qof oo macnaha northeastern oo ishaysa, lama takoori karin. Waa fahan soo ma? Hadda dimuqraadi ay imaaday. Anaga dimuqraadiga waxaan u fahnay inay tahay dimuqraadi oo ah in aan isu qaybina jilib jilib iyo family family.
Ma taageershada Soomaalida Waqooyi Bari haddii dhahaan xisbi aan la imaano si aan dhammaantaan waddada u marno, ma aaminsan?
Horta ugu horeysa horta ma ogola dastuurka Kenya ma ogola inay qabiil aad lahaa, xisbi aad lahaa. So haddaad laakiin
Ma ogola, laakiin hadda ODM hadda ODM
waxaan aaminsanahay in la keeni karaa xisbi oo mada oo maxaa la dadku taageersan ay u badan yihiin waqooyi bari. Waa fahansan ma?
ma waa runta, waa la keeni karaa.
Waa la keeni kartaa. Ha.
Okay, laakiin haddaad fiiriso dabcan central, gobolka dhexe iyo gobolka galbeedka, dabcan haddaad fiiriso cidda inta badan dhanka wada codayso xisbigaas dhanku ay u badan yihiin, gobolka dhexe haddaad fiiriso dhanku ay u badan yihiin.
Xisbiga waxaa laga fiiriya horta ugu horeysa marka la geynayo xisbiga maxaa la dhahaa la gelinayo sharciga la register gareynayo, waxaa laga fiirinaya yaa ka ah officials, yaa ka ah, yaa u waaweyn, yaa bilaabay, ma ka haystaa 1000 taageera, ma ka haystaa 24 county. Waa fahan soo ma? So sharciga u yaalaba Kenya waxaa waaye 24 county in cod aad ka haysta xisbiga asaga. Laakiin waxaa dhici karta in meeshii doorasho markaa ay dhacda in hal maxaa la dhahaa dhinaca regionko ama deegaanko aad u codeeya xisbi macnaha. Laakiin wax sharciga ka soo horjeeda waxaa waaye in qabiil magaciis lagu magacaabo xisbiga. Laakiin haddaa la dhaho okay, xisbiyaan bilownay, reer Northeastern hal xisbi ay galeen, taa waa la ogolyahay.
Waxaa inta badan dadku ay ku garanayaan ama ay kugu tilmaamaan inaad tahay qof u ololeeya arrimaha bulshada in badan. Qaarkoodna waxay kugu tilmaamaan in fikradaadu ay tahay mid maanta iyo meesha aan joognaba aan ka soconaynin. Qaarkood waxay leeyihiin macnaha waa pacifist, waa idealist, macnaha waa fikir maanta meel aan mari karin.
Okay.
Oo maxaa yeelay bulshada maanta aan dhex joogno iyo dadka aan dhex joogno maanta aan lagu isticmaali karin inta badan.
Horta ugu horeeya waa laba fikradood soo horjeeda.
Waxaan ugu ololeeyaa bulshada. Waxaan bilaabay anigoo jira 18 sano. Hadda waxaan jira 40, so 22 years. Dadka waa jeclaayeen fikradaydii oo ahayd in bulshada loo ololeeyo. Haddaan fikraddii siyaasad u bedelay oo ay noqoto, okay, fikraddaanaan watay, sidaanaan rabay inay wax loo hagaajiyo, Kenya government u hagaajisa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan dowladdiiba ku biira oon aniga hagaajiyo wixii aan dad aan u ololeynayay. Waxay noqotay idealist. So waxaad arkaysaa inay iska soo horjeedo fikradda ayada oo ahayn mid oo maxaa la dhahaa la raaci kara. Laakiin runtaan kuu sheegaya, dhalinyaro ka socota waqooyi bari aa badda isku riti, macnaha tahriibeen. Waa fahan soo ma? Way qabsadeen nimanka dadka qabsadoo la sheegayo Libya degan. Ay qabsadeen. Maxaa la iskugu ridahayaa badda? Maxaa loogu socdaa Yurub iyo America? Maxaa loo aadaya? Sababta loo aadaya dadka ayaga waxay xishmeeyaan ama waxay ka dambeeyaan nolosha dadkooda, waxay kor u qaadaan qofka ibni aadanimadiisa, dignitigiisa. Waa fahan soo ma? Waxaan ka hadlaa waxa waaye qofka ibni aadanimadiisa kor loo qaada. Waa fahan soo ma? Qofki ma aha in xoolihii dadweynaha ay isku lahaayeen dad yaray cunaan oon dhahna anagana aan dhahna qofkii dhaha, okay, sidaan ma aha caqli, xoolahan waa in dadka loo qaybiya oo dadka kulli ay ka qayb qaataan oo qaybtooda ay qaataan, inaad qofkaas idealist. Waa fahan soo ma?
Dabcan.
Marka anaa idealist waa ah, laakiin fikradeyda waxaa waaye, okay, xoolahan bulshada ay iska leedahay waa in loo qaybiya bulshada kulligeed, waa in section walba ay wax ku leedahay oy ka faa'iidaystaan, waa in kor loo qaada nolosha dadka.
Fikraddaada Dad qaar ayaa dhahaya Saalax.
Waa fahan soo ma? Marka haddaa idealist ay tahay, waa okay idealistan.
Dad qaar ayaa ku dudaya Saalax fikraddiis way fiican tahay, ideadiis aad ay u fiican tahay, laakiin waxaa ku habbooneed inuu waddo kale soo maro, dowladda markuu soo galo fikraddiisaas u fuliyo. Hadday waxa hadda meesha ka taagan ay yihiin qabiil in meel lagu galo ama ay yihiin qabiilka ku soo gal, laakiin markaa dowladda soo gasho wax bedel. Dadka qaar ayaa saas ku dudaya, maxaad ku leedahay?
Okay, waa fikrad fiican waay, laakiin halaa hor taagantaa qolada ku doortaa iskale. Qabiil haddaad ku doorta, qabiilkaa ku leh. Macnaha beenaa laisu sheegi.
Maadaama ay bedelan tahay, soo bedel kartid.
Horta beenaa laisu sheegi. Haddaa qabiil ani qabiilaan ka dhashay, ani qolaan ka dhashay, haddaa isoo doortaan waxaan ogaa inay leeyihiin.
Inaad madax adkaysato.
Haddaa isoo doortaan ayaga ii codeeyaan oo dadka kale ay hor imaadaan, waa fahan soo ma, oo codka ay ii ridaan aan ku helaan, ana ayaga baan u ololeynaya. Macnaha waa system sida ayada ku dhisan.
Hadafkaadii lahaw, hadafkaadii hore lahaw, bedel hadafkaadii lahaw.
Waa fahan soo ma? Hadafkaada ma lahan kartid. Ma lahan kartid.
Markaa meesha aad wixii lagu soo iska bedel, hadafkaadii hore qaado, sidii fikradaadii hore ku maamul.
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Ugu horeysa, Soomaali waxay dhahdaa hal booli ah nerig xalaal ma dhasha. Haddaa qabiil aad ku doorta, qabiil aad u ololeynaysaa, taadna waa ka muuqataa. Macnaha haddaad tagto Gaarisa waa ka muuqataa, haddaad Wajeer tagto waa ka muuqataa, haddaad Wardheer tagto waa ka muuqataa. Ragga la doortay kulli waxay ugu ololeeyaan qoladii dooratay, jilibka doortay way u badiyaan. Waa fahan soo ma? Marka ma dhihi kartid adiga hal qofaa tahee qabiil ha ku soo doorto, markaad doorato walaha iska taga dheh, bulshada u adeeg. Ma yeeli kartaa.
Laakiin laakiin dadka Saalax xoogaa fikraddiisa way bedelan tahay, laga yaabo inay sidii dadka hore lagu maamuli jiray aan loo maamulin, sidii hore dadka ay ku maamuli jireen isaga oo maamulka markaasi aan usu fulinin, saasay qabaan.
Waa system sidaas ku dhisan. Marka
Marka haddaad gasho adiga fikradda way bedelan tahay, soo ma bedeli kartid fikraddaas hore ee markaasi la isticmaalayo qofkii beesha ay soo qaaday markaasi uu matalayo, adigo waad bedeli kartaa.
Tan ugu fiican aan ku sheega, macnaha wax adag iyo wax fududaa jira adduunka. Tan ugu fudud waxaa waaye in qofka wada mabdac fiican dadweynaha aad u geeya ay doortaan ayagoon qabiil iyo jife iyo jilib aan ka fiirinayn. Taa hadday imaada, siyaasadee dhan aa bedelmaysa. Macnaha wixii meesha lagu hayo kulli aa bedelmaysa. Qof kastoo la doorto ka dambeeyana si ayaa lagu dooranaya. Laakiin inkasto haddii systemka sida aad yahay aad ahaada, systemka hadda sida wax u maamul, haddaa u maamulo, qof kastoo imaado oo idea fiican la imaado, systemka waa laqaa. Macnaa rag fiican aan garanaynaa oo galeen system galeen oo ku galeen waa bedeli doonaa. Hal maa laba maa markay meesha tageen maxaa dhacay? Waxa waaye qabiilkaa laqay, soo ma? Marka aniga waxaan leeyahay, okay, systemka aniga aan wado waa system, ma aha Saalax, ma aha Saalax. Waa aniga waa aan nin dhalinyaro la kulmadaan ahay. Macnaha shaqa caadi aan aadaa subaxdii, wax hadda dhib weyn oo ii haaya inaan siyaasad gala ma leh. Laakiin haddaan systemka bedelna, waa system oo soconaya oo qof dambe oo la doortaba in loo raaca jidka asaga ahayd noqonaya.
Dabcan, laakiin systemkan bedelitaankiisa aad u adag yahay,
Waa in la isku dayaa.
wuu adag yahay.
Macnaha wax kastoo adduunka jira ragaa keenay. Waa fahan soo ma? Kameraga haddaan fiirinahayna qof baa bilaabay, lama dhihi karin in kamera wax lagu duubaa jiri jirto, soo ma? Horteed ma jiri jirin.
Nin baa keenay camera, waa fahamsan ma? Technology haddaan isticmaali hayno oo social media, qof oo ka fikiri oo keenay. Tan aniga ka fikiri waxa waaye, okay, Soomaalida qabiilka waa ku daasheen, waa ku daasheen, macnaha wax kastaa ku suubiseen, waa isku disheen, waa isku nooleyseen, laakiin meeshiaan ka taaganahay weli horukac waa horumar waa waayin. Marka waxaan rabnaa qabiilkaan xoogo hal 5 sano keliya aan ka aamusno, 5 sano keliya qabiilnimadaan iska dhaafno, hal nin oon qabiilnimada ku istaagin aan dooranno, wax isbeddelka imaani doona aan firin. Haddii tii hore ay ka fiicnaata, taasaan wadna. Haddii tii hore ay fiicnaan, aan ku noqon.
30 sano ku dhow ay Soomaalida qabiilka hadlaysa, dad badanaana ka hadlaya qabiilka inuu xun yahay, caqabadaha uu leeyahay, dhibaatooyinka qabiilka leeyahay, laakiin weli wax isbedelay ma laha. Intee wax ka qaldan yihiin?
Waxay wax qadin sidaad u sheegta hadda. Soo mar jidkii asaga ahaa ee wax bedelaad leedahay. Fikraadda waa dhibku waxa keenay. Tan labaad, tan keenay waxaa qof kasta oo wax bedeli rabo waxaa laga hor keenaya: war nimo odayaasha kulma socdaan, war nimo beesha dadka dhalat kulma socdaan, war nimo lacag ma haysatid. Saddexdaasa labadaasaa hor saaran. Macnaha obstacleka waxaa waaye qabiil iyo resource. Qabiilka haddaan iska dhaafno oon dhahna waxaan dadka u sheegay ninkan qabiilka yaraad ka dhashay aan la dooran aan iska dhaafno, horumar waa gaaraynaa. Haddaan lacagtan aan ku daba wadno oo qofkii ma haysto waxba ee aan la dooran aan ka dhaafnana, meel waa gaaraynaa. Marka labadaasa hortaa.
Waa runta. Marka fiiri, caadi hadda way dadaal haysaa, fikradaada ma xuma. Dad badan way sheegayaan in systemka hadda inaad oo qaabkii hore mee qaab kale oo ka duwan inaad mari rabto. Wixii jira Ilaahay aa og, kulli mustaqbalka anaga ma og, laakiin lacalla haddii sidii aad rabtay ay wax mari waayeen, maxaad isku tilmaamaysaa markaas dadaalkaada iyo fikradaada?
Hadday iga socon waysa, waan ku soo celinaya. Dadaa ii dhiibtay shaqadan, soo ma? Hadday iga socon waysa oo wixii aniga aan rabay inaan fuliyo aan fulini waayo, waan ku celinaya dadka.
Yaa ku dhib? Ma inta la gaarin?
Inta la gaaro waqtigaan ku celinaya. Macnaha waxaa waaye aniga siyaasadnimadayga ma aha, kaariyayga ma aha, aniga macallin jaamacadaan ahaan jiray. Waa fahan soo ma? Siyaasadayga ma aha qof oo shaqo raadsanaa mihi. Shaqo waaba haysti, waan ka soo baxay, waana ku noqonaya. Laakiin dhibka jira waxaa waaye haddaan society-ga aad balan u qaada, war balantan tanaan in qaaday, tanaan in qaaday, tanaan in qaaday. Waa fahan soo ma? Oo wixii kulli aad wadi ay kaa socon waayaan, hal meel baa, hal jid baa ku bannaan inaad soo celiso awoodida hadda qofkii rabtin u dhiibta. Hadda ka horna waa hagaaji. Macnaha hadda ka hor dad wax ii dhiibtay waan ku celi, waan dhalmay, waa kari waay, raalliga ahaad.
Laakiin systemka aad rabto inaad bedesho, qaabka hadda ee dowladda amaba ee doorashada ay u dhacayso aad doonayso inaad bedesho, lacalla haddii jidkii aad rabto inaad ku bedesho ay ku suurtageli wayso, lacalla aysan markaas adiga ku guuleysan wayso kursiga ama aad ku guuleysan ama aad ku guuleysan wayso, qaab ka duwan ma hagaajin doontaa qaabka hadda aad wado?
Waa fahan soo ma?
Ma kula qaldanaan doonaa mise waad ku socon doontaa, waad wadi doontaa, waad ku celcelin doontaa?
Qaabka anigan wada waa qaab oo adduun weynaha ka jira. Macnaha waa waxa oo laga isticmaala siyaasa kasta, dal kasta oo siyaasad meel maxaa la dhahaa horumar gaari oo isticmaalo.
Waa la ogyahay. Laakiin meesha aan joogno hadda, meesha aan hadda joogno,
Meeshaan joogno waa meel u baahan inaan wax bedelno, soo maha? Isbedelka waa in loo helaa rag isu soo bixiyey oo is maxaa la dhahaa oo og in ay dhici karaan.
haddii aad kaliyaa noqoto.
Oo og in ay maxaa la dhahaa ay adig kaligaa noqon karta. Haddaad fiiriso South Africa, waxaa haystay rag oo maxaa la dhahaa oo colonialist. Raggaa ay soo bixiyeen oo dhaheen ama aan noolaan ama dhiman. 27 sano ugu jireen maxaa la dhahaa jeel ugu jireen. Waa fahan soo maha? Sidii ay xornimo lagu helay, soo maha? Waa in la helaa rag is soo bixiya oo diyaar u ah in lagu caayo, in lagu maxaa la dhahaa lagu diido waxaad raadinaysa, in lagaa hor imaada. Waa fahan soo maha? Haddaanba lagaa hor imaadin, waxaad wadaba wax macno leh maaha.
Dabcan.
Waa fahan soo maha? Marka ani waxaan diyaar u nahay in aan wadno, ugu horeysa inaan wadno, haddaan dhacna iyo haddaan guuleysanaba, inaan hor u wadno.
Marka haddaa hadda guulaysan waad iska sii wadi doontaa. Mar dambe u soo sharxi doontaa.
Waa wadi doonaa insha Allah.
Aha. Okay, dimuqraadiga la isku afgartay ama negotiated democracy lagu tilmaamay ayaad ku tilmaamtay inuu dembi ku yahay sharciga doorashada. Haddii iyagu ay sidaas ay isku afgarteen odayaasha iyo qabiilada ay saas isku afgartaan inay u codeeyaan qofkii iyagu la soo baxaan, siday dembi ku tahay?
Ugu horeysa sharci doorashada maxaa dhigaya? Free, fair, democratic election.
Laakiin ayagaa isku afgartay.
Waa fahan soo ma? Ma dhici karto.
Waa isku afgarteen.
Usug anamee. Sharciga doorashada waxaa waaye qof kasta inaad cod leeyahay, codkina ay tahay dimuqraadiba ay ku dhisan tahay tartanka mabda, ma aha tartan oo qola ma aha. Laakiin tan ay negotiated democracy keenayso waxaa waaye waa census ama tirikoob qabiileed waaye. Waa fahan soo ma? Tirikoob qabiileed waa, ma aha doorasho, maaha afti maaha, macnaha oo dad oo laga qaadaya afti maaha, waa tirikoob qabiilaan fiirinayna, qabiilka ugu badanaa qaadanaya.
Taa waa negotiated democracy. Negotiated macnaha ma garadhaa wax laga heshiin, lagama heshiin. Bado dadka miiska soo fariistiyaa waay, waa dadka ugu xooga badan, waa dadka ugu lacagta badan, waa dadka ugu tirada badan. Waa fahan soo ma? Waa dadka miiska soo fariistiya waay dadka laga badan yahay. Dadka Northeastern waxaa jira dad loogu yeero others. Sidaas others ku noqotay nin Soomaali ah, sidaas others ku noqday magaca others ee loogu bixiyey rag oo Soomaali oo magac leh, see loogu bixiyey inay others noqdaan, waxaa keentay in lagaa tiri badan yahay, soo ma? Soo ragga miiska soo fariista waa rag xoolo leh, dadka maskiinaha ma soo fariistaan, waa rag magac iskugu yeeraya iyo nasab iyo maxaa la wax kala soo tirsanayin oo maxaa la odayaal ah. Waa fahan soo ma? Dumarka ma soo fariistaan, dhalinyarada ma soo fariistaan miiska. So negotiated democracy say ku noqotay? Negotiated ma aha, dimuqraadina ma aha. Dimuqraadi waxaa waaye qofka la dooranayo asaha dadka isu geeya. Anaa ku imaanaya, waxaan ku leeyahay waxaan hagaajina, waxaan hagaajina, codka irid. Qof kasta u tegaysa oo saas aad ku maxaa la dhahaa aad cod lagu ridaya. Hadday noqoto in qolo idaara in xala la geliyo sida arigii laga furaayo qofka uu ridayin falan ay galayin, taa negotiated ma aha, democracy ma aha. So negotiated ma aha, democracyna ma aha, waxayna lid ku tahayba sharciga doorashada Kenya ka yaala ayba lid ku tahay.
Qaarkood ayaa ku doodaya in haddii ay meel fadhiistaan ay ku heshiiyaan iyadoo ayna markaasi qasab ahayn qof walba. Horta runta marka la sheego, codka marka la ridayo qasab ma aha in qof walba secret ballot ma ogtahay inay sir tahay, qofkaad doonayso aad kula ridi karto ama codayn karto, cid la qasbi kara mar laha. Laakiin haddaa iyagu markaasi ay ku heshiiyeen in jidka ay wada maraan, hataa dadka qaarkood ay ku doodaya jiljilibka aad sheegaysa ama dadka aadaas looga yeero in qaarkood looga yeero xubin la siiyo mar dambe intaan idin siinaynaa, inta soo gala. Maxaa ka qaldan?
Su'aalaan ku sheegaya. Horta Northeastern kama jira secret ballot. Northeastern waxeeda waa open ballot. 98% dadka Northeastern jooga waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. So doorasho markay ridayaan waxaa la weydiiyaa yaa rabtaa?
Boqolkii 92.
92%, 92%. Aniga ma dhihin, waxaa dhahday Kenya government. Waxaa waaye Kenya National Literacy, maxaa la Literacy Survey 2007 haddaa akhrisa waa ku qoran tahay. Wajeer 8% waa dadka wax qori kara, Garissa 8% waay, Mandera 8% waay. Waa fahan soma? Dumarka waa 4% wax ka sii yar waay. Marka qof kastoo soo istaaga waxaa la weydiiyaa yaa dooranaysaa, Saalax Cabdisheekh Baashi hebel. Waa open ballot, ma aha secret ballot. So taas waa mid. Tan labaad, dadkaas idaalo ood arkaysa horta ma fahansan yihiin siyaasadda macnaheedaba maxaa waay? Dadkii waxaa lagu daayay inay yihiin dad waxba aan fahmaynin, waxba aan garanaynin, aanba ka warqabin. Waxa jira rag yaraa fariisanayin, dadkii waa sida xoolo oo ayaga xara ay ku xaraysteen, ridday ka furayeen, hebel loo ridayo. So ma aha, maxaa la dhahaa, secret ballot.
Dadka hadday ogolaadaan inay meesha fadhiistaan.
Tan labaad, dadka ma ogolaan, say ku ogolaadeen? Ma fahansana wax ka hadlaysa.
Ayaga meesha imaaday.
Ma fahansan wax ka hadlaysa. Ma fahansan ma looma sheegin oo lagama dhadhacsiinin. Waxa laisku haysto waxa waaye mabda. Qofkan waxaad leeyahay waxaan hagaajinayaa, kana waxaan leeyahay waxaan hagaajinayaa, hebelaa shaqa laga soo bixiyey oo hadda shaqa haysanin aan siina horta badi la dhahaa dadka. Waa fahansan ma? Waxa lagula wareeray oo 40 sano ay Northeastern u tahay meesha adduunka ugu macluul badan waa taa waay. Marka waxa la dhahaa negotiated democracy iyo wax laga soo heshiiyey meelayna geynaya male. Waa fahansan, waa isku dayn, waa fiirin, 100 qof aa kusoo baxeen, marka xagga tagaana waxa ay yihiin male. Waa fahansan ma? Marka waa in laga fiiriyaa, war yaa program fiican haya, yaa nooga fiican, yaa wax u dhiiban kara. Dadka waa garanaya. Dadka u tagta oo la weydiiyey, war Wajeer dad tagta, nin la garanaya jira oo Wajeer dad tagta weydiisa dadka macnaha magaalada jooga, dadka dowladda u shaqeeya yaan musuq maasuq qaadanin, nin la garanaya jiro oo magaciis lagu sheegayo. Waa fahansan ma? Ninka asaga madaxweyne maan ka dhigan, waa qabiila hor istaagan, waa baqayso ma? Haddaad fiirisa Soomaalida marka ay dalkooda ka tagaan oo meel kale aadaan ay noqdaan dad oo muhiim ah. Junayd waxaad u weyn yahay, waxaad laga soo doortay, Sunna laga soo doortay. Yaa doortay? Ma Soomaaliya dooratay? Maya. Maxay ku arkeen? Nin raggii. Waa fahansan ma? Nin Soomaali ah hadda wasiirka immigrationka Canada laga yeelay, maxay ku arkeen? Waa fahansan ma? Waxaa dhici karta ninka asaga haddaad joogi lahaa meeshiis ku dhashay in hataa laga dooran lahaa inaad chairman ka noqda mashiinta biyaha.
Dabcan, dabcan.
Waa fahansan ma? Marka waa inaan ka tagnaa wax xun oon ku insist garayna maalin kasta oon sheegayn wax fiican oo aan leenahay kuma fiicnaanayn. Waxaan wax xun waay, qabiilkaan aan isku doorana waa wax xun. Meel dhinac kasta ka fiiris dhib un baad noo keenaya, waa isku dilnaa, waa maqan soo ma? Waa waxa iskugu diidnaa musuq maasuq dhulka kulli Soomaalida ay degan tahay ka talisa, musuq maasuq aa la dhacay. Maxaa waay dhibka? Mar hore musuq maasuq maa soo doortay. Waa fahansan ma? Marka waa inaan taas waa inaan ka fiirinaa oon ka fiirinin qofkii ku istaago dhawariyo wax bedela, qofka waa nin waalan.
Eh, Waxaad sheegtay 92 Soomaalida waqooyi bari degan inaysan waxba qorin, waxsan waxnana aysan akhrinin. Sideedda soo hirtay ee wax bartay waxaad ku tilmaamtay inay qabyaalad ka dambeeyaan. Haddii dadkii aad rabtay inay wax bedelaan aad ku tilmaamtay in qabyaalad ay ka dambeeyaan, sideedda soo hirtay dhammaantood qabyaalad, yaa wax bedelaa marka? Adiga laftaa ku jirtaa sideeddaas.
Ya, waa ku jira.
Waa ku jirtaa.
Marka Su'aalaan ku sheegay, aniga waa ka soo baxay, waa kan, waa hortadaan fadhiya.
Sida wax bedelaysa.
Ana waxaan ku leeyahay kuma jira marka dambe. Macnaha waa defection, macnaha waa qofka inaad ka tanaasulo. Waxaan waa hagaajin jirne, waa waxaan soo dhaafne, aan hore u soconna oo wax ka fiican raadsana. Waa fahan soo maha? Waktigii qabiilnimada ay fashionka ahayd waa dhammaatay. Dharka soo mar sooma baxo oo dhar dad ma xirtaan oo ma arkaan, waa fiican yahay, waa lagu xaraboodaa.
Hadda ma aaminsan boqolkii sideed, 8% inay qabyaalad hadda ma aaminsan hadda waqtiga la joogo hadda ma aaminsan?
Qabiilkii boqolkiiba 8%, boqolkiiba sideedda Hadda waxaa la su'aashii hadda meesha taal awal ma yaallin. Su'aasha saaki yaallo oo adaa weydiinaysa waxaa waaye: qabiilnimada ma iska dhignaa oo wax kale ma suubinaa mise maya?
Bay hadda waqtiga la tagay eh
Taa intaay taalla waxaa jirta, maxaa la dhahaa, rajo fiicanaa jirta. Taa intaay taalla, su'aasha hadda anaga weydiina aad weydiinahaysa oo qabiilnimada ma ka tagnaa oo doorashada ma ka bixinaa qabiilnimada, inta ay taalo oo miiska saaran tahay, rajaan qabnaa. Macnaha aan rajo weynaan leeyahay. Waa fahan soo ma? 8% yes, qabiilnimada ka dambeeya. Macnaha wax kaloo weligood ay arkeen male. Qofka wax lagu soo naasnuujiye qabiilnimo Kulligaa qof adig ku jirta, anaan ku jira, kulligaa waxaan aaminsanahay qabiilka.
kulli.
Laakiin waa in qofka markii aad mukhadaraadka iyo waxa ay la dhacaan, waxaa la dhahaa ragga waxaa jira Alcoholics Anonymous la jira loo geeyey. Waxa ugu horreeya qofka la weydiiyey maxaa waaye? Waa inaad horta ood qirtaa, war adiga aniga waxaan nahay qof oo mukhadaraad isticmaal, mukhadaraad la dhacay. Waa fahan soo ma? Ama addict ah. So anaga kulligaa waa inaan meel istaagno. Anaga waxaa lala dhacay qabiilkiya anala dhacay, marka waa inaan ka baxnaana aan rabnaa. Waa fahan soo ma? Marka waxaan ku leeyahay 8%-daas rajaha jirta hadda, ilaa su'aashiyaa meesha taalla war waxaan ku daalin waaya, war waxaan meel aynoo wada ma leh. Waa inaan ka tanaasulnaa, waa inaan ka tooba keennaa, waa inaan hor u soconnaa.
Marka shakhsi ahaan adiga Saalax, fikradda way kugu jirtaa sida aad sheegtay 80%-aas qabyaalad waaye ay markaasi ay u ololayaan. Dadkii wax bartay haddii sidaas yihiin, ay qabyaalad iyo waxyaalo markaasi aan wanaagsaneyn ay ku dhaqaaqayaan, marka adiga Saalax ahaan sidee wanaagsan marka dadkaas wax looga sheegi karaa qabyaaladda marka inay ka dhaqaaqaan, ay ka baxaan, haddii dadkii dhaqaajin lahaa ay qabyaalad ku jiraan? See arrintu soconaysa?
Waa soconaysa arrinta. Waxay ku soconaysaa wax kasta oo ignorance ah ama wax garasho la'aan ah cilmiga ka adag. Waa fahamsan? Wax kasta oo aan awal hore la garanaynin in la wax la bartaa aa ka muhiimsan.
Ma kula tahay sideeddaas inaysan aqoonin qabyaalad inay xun tahay?
In aqooninta, maxaa la ogaashada oo inaad qabyaalad xun tahay waa mid, ayadoo lagu soo hordhigo oo lagu dhaho sababtan ay ku xun tahay, sidaan ugu bixi karnaa waa mid labaad. Tan anaga wadno waxaa waaye waa education. Waxaan u fidinaynaa dadka cilmi oo ah warkaaliya waxaan kulligeen ku jirni waay. Maanaha mid hal naga maxaa la naga baxay ma jirin, soo ma? Waa wax xun oon awal hore hagaajin jirin. Waa inaan ka tooba keennaa, waa inaan wax barannaa oon ogaana, okay, adduunka sidee horumar lagu gaaray. Kuma jirin qabiilnimo, waxaa ku jirti wadajir oo bulshada kulligeed, institutions oo inclusive ay leedahay. Waa fahamsan ma? Macnaha wax kulligeen annaga aan wada leenahay inaan lahaan qarannimo, macnaha umbaa horumar lagu gaaray.
Dabcan.
So waa in qaranka aad ka muhiimsanaada qabiilka.
Waa tahay, waqtigan ugu yar ee su'aalaha ugu dambeeyo. Qabyaalad inay jirto Soomaalidu ay ku weyn tahay way wada ogyihiin. Dhanka siyaasadda markii loo imaado, Soomaalidu qaar way ku qiiroodaan qabyaaladda. Sidee ayaad ula tacaali haysaa cudurkani baahay ee qabiilada ah ee markaas ama qabyaaladda ku salaysan, maadaama dadka inta badan ee markii qabiil la sheego ay qiiroonayaan, qabiilkooda ay jecel yihiin? Waa wax jira waay runta marka la sheego, meel walba aad tagto Soomaalida qabyaaladda way jecel yihiin. Marka ma fududo, laakiin waxay u baahan tahay arrin adag, dadaal laba jibaar ah ay u baahan tahay. Marka Saalax ahaan, adiga hadda waxaad ka soo gashay dhanka siyaasadda, waa arrin fiican, laakiin ma kula tahay in siyaasadda ay ku filan tahay?
Horta ugu horeysa dadkii 92% waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Ma fahan soo maha? Dadka magacooda ma qori karaan, dadka afti ma bixin karaan oo ayaga inay soo qaataan waraaqda ballotka X kuma qori karaan. Waa fahan soo maha? So tan sideedda kale, 18, sideedda kale ha fiirinin, waa inaad fiirisaa 92daas inteen ku bedeli karnaa. Waa fahan soo maha? Qiirada dadka ay qiiroodaan waxaa keenta in dadkan ayba garanaynin in system la hagaajin karo loogu maarmo arrimaha qabiilka. Waa fahan soo maha? Marka sidee wax ugu qabanaa? Ugu horeysa waxaan badanaynaa qoraalka oon ka qorna dhibka aad keena qabiilka. Waxaan badanaynaa discussionka, fadhiga oo ah in la fariisto oo laga hadla arrintan. Waxaan keenaynaa oon miiska soo saaraynaa oon keenaynaa macnaha meesha laisku dooranaya dad oo aan qabiilka u istaagnayn. Waa fahan soo ma? So waa in si stepkaas aan qaadnaa si aan wax ku bedelin. Waqti badan ay qaadan doontaa. Macnaa ani hadda ilama aha in reer Wajeerna ay isdaba istaagaan, ay dhahaan ninkan Saalaxa qabiilnimada aan wadini aan 100% 100% 100% ku dooran. Waxaan raadinaya waxaa waaye inaan helno oon 35%. Waa fahan soo ma?
Aad iyo aad.
35% haddaan helno waa ka tillaabsanayna qabiilnimada. Meel kastana sidaas waaye. Marka system change wax loo baahan yahay waxa waaye waa isbeddel oo fikraad eh, isbeddel oo in laga hormariyo diinta, in laga hormariyo qabiilka, in qaranka laga hormariyo qabiilka, in la fariisto oo lagu heshiiyo warkaaliya wixii hore oo na soo dhaafay, dagaalkii hore naga hore dhacay, dadkii hore online wali waa iscafin. Soomaalida hadda waxay u baahan tahay inay iscafisa. Maanaa meeqaa qof oo lagu dilay qabiilnimo loo dilay 2014, 2015 Mandera, meeqaa qof oo lagu dilay qabiilnimo daraaddeed, qof sheegana ayaa jira, magacooda la garanayn, qabri oo maxaa la dhahaa oo iska mugdi lagu duugay oo laga soo tagay. Marka wax xumaantaan qabo oo annaga isku laaynayna miya haddana inaan ka dhigana aan ka qayranayna oo leenahay qabiilkaygaan jecel? Qabiilkiisa ku jeclaada, qabiilka waa tagayeen, qabiilka waa laynaya, dadka laynaya, dad muslimiin oo dhul jooga ay laynayeen. Waa fahamsan ma? Sidaad ku jeclaa leedahay la rabaa. Marka adiga magacaada dad lagu dil, magacaada wax lagu dhaca, magacaada wax lagu musuqmaasuqo. Marka arrinta inaan ka hadalna waaye oon ka gaarna go'aan.
Lacala hadda lagu doorto governorka Wajeer, system waa ka jira si ay dadka mar wax u barteen in wax u qaybsadaan ayaa jira. Maxaad ka bedele mise saas ku waday?
Ugu horeysa waxaan bedelayna waxaa waaye in sida resourceka loo qaybsadaan bedel. Macnaa hadda aan Wajeer waxaa ka jira resourceka inay laba qolo qaybsataan: dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka maxaa la dhahaa programska projectska dhisa ama dadka loo aqaana contractors. Waa fahan soo ma? Labada qoloba Nairobi ay degan yihiin. So dadka macluulka iyo dadka maskiinaha iyo dadka reer baadiyaha ah waxba kuma leh budgetka asaga. So tan ugu horreyn hagaajin waxaa waaye in aan bedelna sida wax loo qaybsado horta. Qayb saddexaad aan ku darnana, okay, society sida ugu badan waa dad macluul ah iyo dad reer baadiye ah. So waa inaan budgetka aan wax ka siin. Tan labaad waa inaan bedelna tacliinta. Waxaan u fidinaynaa dadka tacliin 5 sano. Waxaan rabnaa 92% aan waxba qorin inay waxna qoraan waxna akhriyaan. Waa fahan soo ma? Tan saddexaad waxaan rabnaa in aan bedelna habka loo degan yahay, because habka loo degan yahay nafteeda dhibay keentay. Geed walba hoostiisa qofaa degan, meel xoolo lagu dhaqaaleeyo male, meel wax lagu hagaajiye male. Dhulkii waxaa waaye dhulkii waa weyn yahay, laakiin waa la xaalufiyey, maanaa xoolihii meel ay daaqaan male. So waa inaan yaraynaa meelaha la degan yahay oon kusoo reebna meel kastoo la degan yahay 500 oo qof degan yihiin. 500 oo qof oo isku qows lama helayo badi, oo isku jilib lama helayo Soomaali. 500 oo qows waxaa waaye waa 500 ilaa sideed ku dhufa, waa 4000 oo ruux oo isku maxaa la dhahaa isku jilib lama helayo. So waa inay noqotaa in laisku jibiya intaasoo jilib ay meel isla degaan. Taa waxay keenaysaa in ay ka jirto dadka inay isbartaan oo isla degaan oo walaalo noqdaan oy hal meel ka soo jeedaan. Ma fahan soo ma? Inaan bedelna waxyaabaha oo ay Soomaalida dadka shaqaalaha oo Soomaalida oo ka shaqeeya countiga waa dad badi systemka ay qaateen in ayba shaqeyno. Waa fahan soo ma? Qofkii inaadba dadkii aad u adeega ay dhib noqotay. So waa inaan adeega bulshada aan adkayn oo noqoto qofka hadday shaqa laga qoray bulshada as dadka u adeeg. Waa fahan soo ma? Waa inaan musuq maasuqaan iska socdo oon garanaynin Soomaalida wax kasta ay howl fududeys ku wadaan inaan joojin. Waa fahan soo ma? Oon ka bilaabo ninka meesha ugu weyn. Haddaa qofka meesha ugu weyn, ninka guddoomiyaha naftiisa ama barasaabka ugu yeerta hadda naftiisa aad qaadanaynin, aad ka qaybgalaynin, aad u yeeranaynin musuq maasuq ama kickback waxa la dhahaa, dadka kale kulli waa isbedelayeen. Waa fahan soo ma? Marka isbedel weynaan keenayna, taas waa Ilaahay garabkiisa leedahay.
Adiga shakhsi ahaan laga yaabo inaadan musuq maasuq qaadanaynin amaba aadan ku lug lahayn, aysan ku jirin ama madaxda qaar, laakiin weli dadka iyaga ka hooseeyey la shaqaynayay ma ogaan karaan inay musuq maasuq ku jiraan? Saad ku ogaanaysaa?
Waa ogaanaysaa.
Saad ku ogaanaysaa?
Runtaan kuu sheegaya, anaga Soomaaliyada Wax aan la ogeyn ma jirto. Markaad aragta qof mishaarkiisa as 50,000 yahay oo guri 10 milyan dhistay asagoon 3 sano aan shaqaynin, waa ogtahay qofka inay meel kale wax uga imaadeen, ma ogi mishaarka inaad ku dhisin guriga. Waa fahan soo ma? Dowladda Kenya waa ogtahay, qof kasta waa ogyahay, maxaa la booliistu waa ogtahay, waa fahan soo ma? Laakiin waxaa waaye qof ka hadla aan jirin. Macnaha ninkii meesha ugu weynaaba haddaa afkiisa aad buuxo, qof kaloo afka buuxsana ma ka hadli karaa? Maya. So waa inaad adiga iska bilaawdo, adiga iyo dadka ku dhadhow, waa fahan soo ma? Iyo dadka adiga aad shaqo siisay oo direct political appointees la dhaha, dadka oo loo oo siyaasadda shaqo lagu siiyey ama wasiiraa la dhaha.
Haddaa ayaga aan kuu sheegin, haddaa ayaga aan kuu sheegin adisaad ka ogaanay.
Waa ogaanaysaa. Macnaha Kenya waxaa ka jira agency nooc kasta nooca jira. Haddaad rabto inaad wax ogaata, dowladdana waa u soo shaqeey. Waxa wax oo qarsooninimo ma aha, waxa aan waxba looga qabanayn waa ka qayb gal. Waa fahan soo ma? Qofkii inaad wax ka qabta la rabay ka qayb galaya. Tuugnimadan waa tuugnimo la isku wada ogyahay, ma ogi? Tuugnimo maaha oo maxaa la dhahaa qarsooni maaha. Waa fahan soo ma? Haddaa laakiin aadaad ka qayb galin, waa arkaysaa tuugnimada. Qof kastana waa ogyahay. So xoolaha dadweynaha oo la dhaca, weliba haddaan ka hadlin Kenya nafteeda, Kenya waa weyn tahay. Anaa waxaan ka hadlaynaa meesha yaroo oo maxaa la Wajeer ama Waqooyi Bari aan ka hadlaynaa.
Gaarisa ama Wajeer.
Macnaha adiga horta intaad ka hadlin Nyanza dadka joogaa wax dhaceen, adiga naftaada horta waxaa dhicin. Hadda waxaa laga dhigtay Kenya, waxaa dadka waxaa ka dhigteen inay dhahaan musuq maasuq waaba xeerka dalka aad ka mid yahay. Ka mid maaha. Musuq maasuq waa crime, waa maxaa la dhahaa, waa wax dhib u keensada ya tuugnimo waay.
Dembi waayo.
Waa fahan soo ma?
Dabcan.
Marka inaad wax dhacdaba haddaad ka dhigata xeerkaada ka war. Waa fahan soo ma?
Wateed.
Taas inay taas xeer noo noqonin aan rabno.
Asfa Salax, waqtiga ayaa inoo saamaxaynin, intaa ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijka. Waa mahadsantahay sida wanaagsan aad noogu booqatay stuudiyaha Arteen.
Waa mahadsan.
Waa hagaag akhyaarta ayna daawanaysay. Adna daawaday, waad ku mahadsantahay sida wanaagsan aad barnaamijka ula socotay. Toddobaadka dambe hadduu Eebaha awood dara inoo ogolaado mar dambe waan kulmi doonaa. Inta aanu markaasi gaari doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Magacayga Nuux Baashi Axmed.